Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadlay iskaashiga amniga labada dal. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shir guddoomiyey shirka golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Maamulka gobolka Banaadir oo kormeer qiimeyna ku sameeyey degmooyinka Shangaani iyo Gubadley. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan taageerada howlgallada, waxayna ka wada hadleen xoojinta iskaashiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka xogeyaha guud ayaa kulankooda uga wada hadlay xoojinta taageerada xagga amniga iyo farsamo ee Qaramada Midoobay u fidiso dowladda Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa, gaar ahaan qorshaha ciidanka amniga Soomaaliya ee kula wareegaan goobaha ay banneeyaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo u diyaargarowga howlgalka cusub. Ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee waaxda taageerada howlgallada ayaa dhankiisa uga mahadceliyey soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, isagoo ugu hambaliyeeyey Soomaaliya kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, una rajeeyey in Soomaaliya ay gacan ka geysan karto nabadda iyo horumarka gobolka iyo guud ahaan caalamka. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir guddoomiyey kulanka guud ee golaha shacabka. Ugu horeyn, habdhowraha golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa dhaariyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha cusub ee golaha wasiirada.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dalka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
Intaasi kadib mudanayaasha golaha shacabka ayaa u codeeyey heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga kala gudbo qaramada iyo borotokooladiisa, waxaana oggolaaday 138 xildhibaan. Laba xildhibaan ayaa diiday, saddex xildhibaanna waa ay ka aamustay. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa u codeeyey hindisa sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga Soomaaliyeed, waxaana oggolaatay 140 xildhibaan. Hal xildhibaan ayaa diiday, laba xildhibaanna waa ay ka aamustay. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulanka soo xiray ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey ansixinta heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga kala gudbo qaramada iyo borotokooladiisa, iyo sidoo kale hindisa sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga Soomaaliyeed.
Xildhibaanada sharafta leh, waa idin celinayaa shaqo wanaag la qabtay. Labadii hindis sharciyeed, heshiiska sharciyeedkii maanta noo ajendan ah waa noo dhammaadeen. Hal arrin baan rabaa xildhibaanada inaan ku dhiirigeliyo, khaasatan guddiyada. Waad ogtihiin kalfadhigeena gebagabuu marayaa. Waxaa noo yaala shuruuc aada muhiim u ah badan ayaa noo yaala. Guddiyada waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaan ka codsanayaa in maaragtay hindi sharciyeedad ay haayaan Golaha guddiga joogtada dhaqso u keenaan, soo dhammaystiraan. Walaalayaal, taas ma dhowr jeerna waa ku celcelinay, daraad guddida qaar waa la shiray. Haddana waxaan leeyahay arrintaas waxaan idinka codsanayaa inaad ku soo dadaashaan hindise sharciyeed meel iska dhigin, waayo baarlamaanka mase golaha shacabka mishiinka dhaqaajiyo waa guddiyada. Haddii guddiyada iska fadhiistaan, golaha waxba ma qaban karaan. Laakiin haddii guddi kasta waajibaadkii soo dhammaysto, intishaariyada soo diyaariyo, golaha hor keeno, guddiga joogtada soo mariyo keeno, baarlamaanka shaqadiis waxay noqonaysaa markaas mid fuula. Laakiin haddii guddiyada ka fadhiistaan, golaha ma shaqayn karaan. Walaalayaal, arrintaas waa idinku adkaynayaa. Haddana maaragtay maanta fadhigeeni waa noo dhammaaday. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fadhiga maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadlay amniga, iskaashiga labada dal. Qodobkan waxaa soo koobaya waryaheena Qadar Xuseen Axmed.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa heshiis cusub oo ku aadan amniga ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, kadib markii kulan miradhar ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa William Ruto. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, arrimaha amniga gobolka Geeska Afrika iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo horumarinta ganacsiga. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Madaxweyne William Ruto kala hadlaya qorshaha bixista ciidamada ATMIS, maadaama haatan la diyaarinayo howlgal cusub oo ka bilaabanayo Soomaaliya. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa ka soo baxaya afartan qodob oo kale ah: 1, xoojinta iskaashiga amniga iyo howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, kaasi oo bilaabanaya Janaayo sanadka soo aadan 2025-ta. 2, kor u qaadista xiriirka ganacsi iyo maalgashi ee labada dal, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay fududeynta dhaqdhaqaaqa badeecadaha iyo adeegyada kale ee labadaasi dal ay isdhaafsadaan. 3, iskaashiga iyo wadashaqeynta labada dal arrimaha gobolka, iyagoo ka faa'iideysanayo madalaha ururada gobolka sida EAC, IGAD iyo ururka kale lagu magacaabo COMESA. 4, adkeynta taageerada beesha caalamka ee dhismaha awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si ay ugu diyaargaroobaan kala guurka ATMIS iyo AUSSOM, iyo in Soomaaliya lagu taageero matalaadeeda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey sannadaha 2025-ta, 2026-da. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey Madaxweyne William Ruto iyo shacabka Kenya soo dhoweynta diiran oo ay ugu sameeyeen isaga iyo wafdigiisa gudaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u booqday dalalka Jabuuti, Uganda iyo Burundi oo iyaguna ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, wuxuuna kala hadlay bixista ATMIS iyo sidoo kale qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan howlgalka cusub ee AUSSOM.
Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shir guddoomiyey kulanka golaha Aqalka Sare. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Aqalka Sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa shir guddoomiye kalfadhiga shanaad kulankiisa 16aad ee golaha Aqalka Sare. Ajendaha kulanka oo ka kooban ilaa iyo saddex ajende ayaa kala ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda sharciyeenta adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed, akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha iyo akhrinta labaad sharciga ilaalinta xuquuqda naafada. Ugu horeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Asad Cabdirasaaq Maxamed ayaa sanatarada Aqalka Sare faahfaahin guud ka siiyey muhiimadda hindisa sharciyeedka hay-adda sharciyeenta adeegyada baaritaanka beeraha iyo sharciga xakameynta kiimikooyinka beeraha, isagoo dul istaagay sida sharciyadaasi ay dalka muhiim ugu yihiin iyo waxyaabaha ay meesha ka saarayaan.
Hirgelinta tallaabooyinka xakamaynta kiimikooyinka beeraha, baaritaanka iyo caddaynta abuurka iyo noocyada dhirta, baaritaanka tayada bacrimiyeyaasha iyo caddayntooda, baaritaanka tayada sumaha iyo caddayntooda, xakamaynta dulinnada iyo la imaatinka nidaamyo lagula socdo.
Intaasi kadib, guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo xuquuqul insaanka Aqalka Sare Senatar Naciimo Xasan Ayaa dhankeeda sanatarada aqalka sare u dulmartay akhrinta labaad sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo kasoo talageliyeen dadka naafada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo sanatarada qaar ay ku biiriyeen aragtida iyo talooyinka kale oo dheeraad ahaa, kuwaas oo dheelitirayo sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed.
Qodobka koowaad waxa weeyaan qodobka 14aad farqadiisa labaad, waxaa laga tiray ereyga suuldhable oo lagu bedelay faraka hadal. Laba, qodobka 25aad farqadiisa labaad, waxaa si guud sharcigoo dhan aanu u dulmarnay, markaanu dulmarnay kelmadda haween waxaanu ku bedelnay qoys.
Run ahaantii sharcigan sidii loo sheegayba horay waa sharci haddaan ansixino malaayiin oo ummaddeena ka mid ah oo naafo ah oo daciif ah oo ma aragtay ku faa'iidayo waay.
Dhigo sharciga ilaalinta xuquuqda baahiyaha gaarka, magaca naafada in sidaa meesha looga saaro. Tan labaad, isla qodobka 13aad ciwaanka loo qoro siday soo socoto: dhismayaasha danta guud.
Marka qof walba oo shaqo tag usoo tagay oo dadkan masaakiinta ah oo maxaa la yidhaahdaa baahiyahaas gaarka qabo inuu uu ka been sheego, uu ku shaqaysto uu rabo, haddii la yidhaahdo lacagaaga lagu ganaaxa, marka waxay noqonaysaa ninkaa inuu soo shaqaysto, wuxuu soo shaqaysto lacagta ganaaxa uu bixiyo. Marka fal dembi oo kan ka adag in ama ciqaabtan ka adag oo lacagta inuu mutaystaa ka fiican oo
Kalaasyo iskuul gaara marka la leeyahay, waa ogtihiin oo waddanku weli waxaa lagu jiraa kabashaynu ku jirnaa. Waxaa laga yaabaa in aanay haddeer si dhaqsaa u hirgeli karayn in iskuul gaara markiiba loo amuumado, laakiin waxaan jeclaan lahaa iskuullada jira ilaa iyo kalaas uulo ilaa iyo form four oo kale in loo asteeyo.
Dadka Soomaaliyeedna hadda in badan naafooba isku dubadhacay, sababtoo tahay inta Ilaahay u dhaliyey waxaa ka sii daran kuwa dagaalada ee dalkan ka jira oo kuwa khawaarijtu number one ka yihiin, kuwa qabayladuna laba ka yihiin, maalin kasta ku naafooba. Waxaan dhihi lahaa horta ha lagu soo kordhiyo dadka naafada ah iyo kuwa naafoobaha.
Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kulanka soo xidhay ayaa faray xubnaha guddiga garsoorka iyo xuquuqul insaanka inay soo dedejiyaan akhrinta saddexaad ee sharciga, iyagoo ku soo lifaaqayo aragtida sanatarada. Wuxuuna dhinaca kale guddoomiyaha sanatarada golaha ku booriyey inay soo xaadiraan fadhiyada guud ee golaha oo ay ka dhabeeyaan dhaartii ay ku dhaarteen ee gudashadooda.
Guddigu arrimihii hadda talooyinkii la soo jeediyey wuu ku darsanayaa. Waxaanan ka dhiganaynaa haddii la yidhaha jadwal deg dega in loo soo sameeyo. Hal shayna walaalayaalow, waajib baa ina saarane, waajibkaa ina saaran aynu gudanno. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Guud ahaana warkii telefishinka Ilaac waa naga inta.